Ma ogtahay in garaadkii gala dagaalka ama Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku xaniban yahay magaalada Addis Ababa oo lagu haysto su'aalo la xidhiidha argagixisada, lagana xanibay baasaboorkiisii, xaalad aad adagna uu ku jiro, lana filayo in la xidho, maxkamadna la saaro? Barnaamijkaasi ayaan doonaynaa haddaba xaqiiqadiisa iyo waxa ka jira inaanu daaha kaga qaadno. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe saar haddii aana channelka ku jirin, page-kana soo follow garee. Waxaa dhowaanta ku maqnaa magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga ee dalka Itoobiya ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka. Garaad Jaamac waxa uu ka waday arrimo ka dhan ah Somaliland oo laba arrin ah. Arrinta koowaad ayaa ahayd in uu horta ka doonayay ciidan beelaha Daarood ee halkaasi degan ee ay ugu badan yihiin Ogaadeenka, Bartiraha, Abaskuusha iyo reeraha kale ee halkaa degan. Waxa kale oo uu ka doonayay saami lacageed oo lagu dhiso dowladdaasi, oo uu ka doonayay in cag jariyo qolooyinka kale ee halkaa degan. Arrintaa kadib waxa iyaguna uu ka waday barnaamij kale uu ka ololeynayay oo ahaa sidii gobolka Awdal looga kicin lahaa rabshado kale, oo uu halkaa kula kulmay ugaaska guud ee beesha Samaroon oo isagu mucaarid ku ah Somaliland, kaasi oo horay u sheegay in uu kacdoon ka dhaliyo magaalada Boorama iyo Awdal. Sidoo kale beelaha Samaroon ee halkaa dega intooda magac iyo muuqbale ayuu halkaasi kula kulmayey. Waxaanu yidhi waxaanu rabnaa inaan idinkuna kacdoon dhalisaan, hub iyo ciidan wixii aad u baahataana aanu idin siino. Taakulooyinka labada dhinac waxay rabaan in mudaharaada dhacaan. Waxa uu abaabulayaa barnaamij lagu laynayo qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, sida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo kasoo jeeda beesha Samaroon, sidoo kale oo loo arko mucaarid. Sidoo kale waxaa laysku dayayaa in la dilo xildhibaan Maxamed Abiib si loo kiciyo gobolka Awdal, dabadeedna mashquulka halkaasi ka dhaca halkaa loo raro ciidanka qaranka, oo dabadeedna laga hor keeno Samaroon iyo Somaliland ama Awdal iyo Somaliland. Intaasi ay iyaguna awoodeystaan kana faa'iidaystaan, waxay dhisan karayaanna ay dhistaan, iyaga oo eegaya in xaaladda halkaasi ka dhacda ay tahay dhiig joojin iyo hawl u fududaynaysaa inay howlahooga dhistaan. Arrimahaasi haddaba iyadoo oo uu ku jiro ayaa Garaad Jaamac waxaa lagu tiriyaa kooxda Al-Ictisaam inuu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya ayaa haddaba u yeedhay oo weydiisay su'aalo ay ka mid yihiin argagixisada ee kusoo laga filay inay halkaasi ka dilaacdo, ama maamulka dowladda ay samaysteen ay soo dhoodhoobeen ee SSC Khaatumo ay ku sheegeen huwantu, taasi oo ragga nusdambeedka u ah iyo ragga ka taliyaaba ay yihiin nimanka loo yaqaano Al-Ictisaam. Aan idinka yeedhiyay qaar ka mida magacaanta dowladdaasi ku jira. Nusdambeedka ugu weyn waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland oo si toosa uga tirsan xarakada ama jamaacada loo yaqaano Al-Ictisaam, waa Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale abbaanduulaha ciidanka waa ninka la yidhaahda Cabdimadoobe oo hore uga tirsanaa maxaakimtii, waxaana uu ka tirsanaa kooxda Shabaab mar horeeto. Sidoo kale Cabdimadoobe ayaa in badan waxa uu ku dhuumaalaysanayay buuraha halkaasi, isagoo jabhadda SCC la baxday in badan uu ka ahaa abbaanduule. Cabdimadoobe ayaa waxa uu sheegay in aanu xuduudiisa ku joogi doonin oo ilaa Caynaba shishadeeda uu qabsan doono. Sidoo kale Jaamac Kutiye ayaa ka mida iyo rag kaleeto oo meesha ku dhuumaalaysanaya. Ninka la yidhaahdo Firdhiye oo ay u doorteen guddoomiyaha SSC ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay ragga halkaasi ka bateriya oo lagu tirinayo iyaguna kooxda Al-Ictisaam. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jaamac ee guddoomiyaha guddida 45-ka ay u doorteen ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay nimankaasi Al-Ictisaamta ee dhalay weliba nimankaasi Al-Shabaabta. Sidoo kale sheekha loo yaqaano Sheekh Aadan Weli oo hore ugu haysan jiray magaalada Laascaanood cilaaj, waxa uu ka yahay imaam masaajidkaasi, waxaanu meeshaasi ka yahay ictisaamta waaweyn iyo ragga doonaya inay xarakadaasi halkan timaado. Sidoo kale Sheekh Xaliika Oo in badan aamusnaa, aan ka hadal arrimaha Laascaanood, ayaa markii loo doortay nimankaasi maamulka uu arkay in ictisaamkii meeshii qabsadeen, waxa uu furtay afka, waxaanu yidhi madaxweynaha Somaliland anu horay baaba nagu sheegay inuu arrinta galo. Nimankaasi haddaba ictisaamka ayaa waxay dabada ka riixayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay isagana sidoo kale ka faa'iidaysanayaan niman kale oo iyagu ku beeray cunsuriyad Isaaq oo soo ababiyey, oo uu ka mid yahay Farmaajo iyo nimanka kale ee daaroodka waaweyn. Haddaba waxaan doonayaa inaan waxa la weydiiyey qaar ka mid idiin sheego. Su-aalahaasi ayaa la hordhigay, waxaa lagu yidhi waa maxay waxaasi, bal ka jawaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in baasaboorkiisii laga xanibay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa laga qaaday, laakiin sida uu warku u badan yahay in laga xanibay socsocodkiisii. Su-aalahaasina weli may dhammaan. Su-aalaha noocan oo kale iyo marka ay bilaabmaan ee lagu dabagalo, hamoodin uun xitaa haddii lagu sii daayo in lagaa hadhay. Waxaa laga yaabaa in hadda la fasaxo, laakiin liistiga ay dowladda Itoobiya ay weydiisay waxay u gudbinaysaa dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada had iyo jeer aadka u daba socda nimankaasi. Kadib faylkiisaasi ayaa la furmayaa. Faylkaasi mar hadduu furmana kaama hadhayo, markasta dhaqdhaqaaqaaga lala soconayaa, waxyaabahaad samaysaa lala soconayaa. Meeshana way iska cad tahay in aanay nimankaasi ka madhnayn, way gacan siinayaan. Waayo markasta iyagu waxay raadiyaan meel problem ka dhaco oo dhibaato iyo hubku gacanta ku jiro, oo sidaas ayay ka faa'iidaystaan. Sidii xilligii dowladdii Soomaaliya waxay ka faa'iidaysteen hogaamiye kooxeedadii, waxayna soo dhex mareen maxkamadda Islaamiga oo laga sameeyey. Intaa kadibna maxkamadihii markii ay awoodeysteen waxa ka dhex dilaacay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa taa ilaa maanta loo taaglay. Sidoo kale Laascaanood waxa u dhow buuraha Galgala oo ay awood badan ku lahaayeen. Hore buuraha Galgala waxay ka samayn jireen waxyaabo fara badan, waa la arki jiray, waa la eegi jiray waxyaabahaasi oo dhan. Laakiin hadda ma maqashay buuraha Galgala ayay wax ka dhaceen? Ciidankii BS ma jiraan la dagaalami jiray, kuwii kale oo dhan, wixii oo dhan nimankii waxay soo galeen in ay ka dhex dagaalamaan Laascaanood. Waayo iyagu Laascaanood ay Somaliland ka baxdo, Puntlandna ka baxdo, dan weyn bay u tahay. Waxay ka samaysanayaan saldhigyo waaweyn, hubkaa iyo dhallinyaradaa yaryar bay ka faa'iidaysanayaan, lacagay kusoo farraqayaan, maadaama uu yahay maamul aan dhaqaale meelna ka helayn, aan deged lahayn, aan waxba lahayn, gebi ahaanba xidhan, oon beesha caalamka waxba ka helayn, oo guud ahaanba dhinac walba ka xidhan. Taasi waxay u sahlaysaa inay dhallinyaradaasi helaan dhaqaale lagu kobcinayo oo ay ku helaan hub fara badan bay soo gelinayaan, dhaqaalay soo gelinayaan, waxoogii bay soo gelinayaan, kadibna saldhigyo waaweyn bay hadhowna way adkaanaysaa in laga saaro. Dowladda Itoobiya xuduudka dheer ay la leedahay Somaliland, khaasatan intan ay degaanba kasoo qaadmin Buuhoodle ilaa iyo inta ay ka degaan, waxay u fududaanaysaa in si dhib yar, iyadoo xilligii kale Soomaaliyaba ay dhibaato ku ahayd, haddana xaggan waxa u fududaanaysaa in si dhib yar looga geliyo, waxyaabo badanna ay ka dhici karaan deegaankaas weyn ee Itoobiya. Sidoo kale waa in Itoobiya waxaasoo kale ka hortagta. Haddaba ninkii garaadkiga la dagaalka arrimahaas la weydiinaya. Sidoo kale Somaliland iyadu waxay la leedahay xidhiidh dhow oo dhinac amniga dowladda Somaliland iyo nimankaasi Itoobiya. Arrimahaas lafteeda Somaliland baa kala hadashay. Waxa weeyaan inaan halkaasi maamul ama laga samayn karin jabhad kale lagu soo dhisi karo. Waa su-aalaha la weydiinayo, laleeyahay maxaad ka wadaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ka dhan ama meeshaada la tagtid? Okay, arrimaha iyo kuwo kaleeto wixii kasoo kordhaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Share garee, meel fog gaadsii. Aad baan idin salaamaya.